Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixinadii ugu dambeeyey oo qaar ka mid a warbaahinta caalamka ay ka qoreen hub la sheegay inuu kusoo dhacay Taleex oo ka tirsan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan halka loo yaqaano gobolka Sool ama deegaanada maamulka Khaatumo ee SSC. Saacadii lasoo dhaafay, qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada waxaa lagu baahiyey waxyaabo burburay oo lagu sheegay inay ahayd diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo xalay ku dhacday deegaan hoos yimaada degmada taariikhiga ah ee Taleex la yidhaahdo ee ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo la sheegay in ay burbur xoog le ka geysatay. Laakiin war cusub oo hadda soo baxay waxa uu warinayaa, warkaas oo ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta dalka Iiraan, in waxa ku dhacay Soomaaliya gudaheeda aysan ahayn diyaarad burburtay oo drone ah, laakiin ahayd nuuc ka mida hubka casriga ah oo ay dowladda Iiraan farsamaysay oo ay isticmaalaan kooxaha Xuutiyiinta ah. Waxaana hubkaasi la damacsanaa xalay in lagu weeraro markab ganacsi oo ay leedahay dowladda Maraykanka oo ku safraya biyaha Badda Cas. Warbaahinta Iiraan ayaa qoraallo ay daabaceen waxay ku sheegeen, ama warbixintii ugu horreysay oo ay daabaceen waxay ku sheegeen, in hubka loo yaqaano Qudus Land Attack in uu ku dhacay meel ka mida Soomaaliya, kaasina uu geystay burbur xoogle, laakiin aysan waxba ku noqonin dad Soomaaliyeed ama xoolo intuba. Wararkii ugu horreeyey oo ay gudaha warbaahinta dalka Iiraan baahiyeen waxa ay muujinayaan in gudaha Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga dalka, halka loo yaqaano Taleex oo gobolka Sool ka tirsan, inuu ku dhacay hubka loo yaqaano cruise oo ay isticmaalaan kooxaha Xuutiyiinta ah, islamarkaana ay farsamaysay dowladda Iiraan, kaasi oo la sheegay in Xuutiyiintu ay damacsanaayeen inay ku weeraraan markab ay leedahay dowladda Maraykanka oo ku safraya biyaha Badda Cas. Saacadii lasoo dhaafay ee maanta, qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada ayaa lagu baahiyey sawirada wax burburay oo ay dadku ku sheegeen inay u eg tahay ama ay malaynayaan diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo daroon ah. Laakiin markii dambe waxaa caddaatay oo ay warbixinada hordhac ay warinayaan in hubkan oo ahaa mid ka mid a hubka ay farsamayso Iiraan ee la siiyey kooxaha Xuutiyiinta ah, waana markii ugu horreysay oo Soomaaliya ku dhaco hubkan oo ka mid a noocyada casriga ah ee dhibaatada xoogga la geysta. Kooxaha Xuutiyiinta ah ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa hubkan isticmaalayay tan iyo 2019-kii, waxaana la sheegay in dhowr jeer ay weerar uga geysteen meelo kala duwan sida waddanka Sacuudi Carabiya iyo waddamo kale. Waxaana la sheegaa in hubkan uu yahay mid ka mid a hubka casriga ah ee halista badan ee hadda dunida laga isticmaalo, waxaana dhowr jeer lagu geystay weerar kala duwan oo ay hore Xuutiyiintu Yemen ugu geysteen gudaha dalka Sacuudiga. Sidoo kale waxaa laga geystay ama lagu weeraray meelo kale oo dunida ah. Xuutiyiinta dalka Yemen waxaa la sheegay hubka ay isticmaaleen ee cruiska ah in uu qiyaastii gaarayo 1000 kilomitr, mararka qaarna halkaasi meel ka fog lagu beegsan karo. Xuutiyiinta ka dagaalamaya dalka Yemen waxay sanadihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan biyaha Badda Cas iyo kuwa ay ku qaadayaan Israa'iil ama dadka kale ee taabacsan dowladda Maraykanka. Waxaana la sheegay in hadda weerarkan uu quseeyey markab ganacsi oo ay dowladda Maraykanka leedahay oo maraya biyaha Badda Cas, laakiin waxaa la wariyey ilaa hadda inuusan jirin wax khasaaraha oo gaaray dowladda Maraykanka, markabkeedii iyo dadkii kale ee la socday. Laakiin waa markii ugu horreysay oo hub noocan oo soo gala hawada Soomaaliya. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka iyo dhinacyada kale ee maamulada ay halkaasi ka jiro. Laakiin arrintan ayaa waxay walaac xoog leh ku abuureysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adaha amniga ee dowladda. Waxyaabaha haraadiga ah ee burburka ee qaraxan ama hoobiyahan ama hubka culus ee cruiska loo yaqaano ayaa weli waxay yaalaan deegaan ka tirsan Taleex oo ah magaalo qadiimi ah oo ka tirsan gobolka Sool. Lama oga khasaaraha kale ee ka dhalan kara arrintan, maadaama weli aysan haraadigaas la wareegin hay-adaha amniga ee deegaankaasi. Waxaana laga baqdin qabaa in dadka halkaasi ku nool uu saameyn ku yeesho, maadaama saacadihii lasoo dhaafay qaar badan oo ka mid ah haraadigan ay isticmaalayeen iyagoo u haysta inay tahay qayb ka mida burburkii diyaarad halkaasi ku dhacday. Aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa hubkan Xuutiyiintu ay isticmaalaan Iiraan ay farsamaysay oo markii ugu horeysay meel ka mid a Soomaaliya kusoo dhacay? Maxaase ka dhalan kara oo khasaare ah haddii aan la qaadin tallaabooyin deg dega?
Nahay Mayor Cabdalle Bashiir, Baashe Cabdi Gaboobe, madaxda kala duwan, dhallinyarada ina casuuntay iyo Axmed Jaambiir Suldaan, wasiirkii hore daakhiliga, Cabdilaahi Ciro, wasiirkii hore daakhiliga, Yaasiin Xoore oo ka sheegay inankaan abtiga u nahay, Mayor Cabdalle Bashiir, Baashe Cabdi Gaboobe, madaxda kala duwan, injineer ninka la yidhahdo Saalax, dee akhyaarta magacyadoodaan sheegay intaanan sheeginba, odayaasha halkan jooga iyo hablaha sharfan ee halkan jooga iyo dhallinyarada inagu casuumayba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan aad baan idinka mahad celinayaa intiina casuumadda samaysay, intii soo qabanqaabisay iyo odayaasha waxa weeye Odayaasheennii ahaa ee mustabeedkeennii ahaa ee halka jooga ee uu inoo hogaaminayo wasiirkii hore daakhiliga ahna dee saldaladii guud ee beeshan Habar Awal oo runtii sharaf iyo qiimo weyn aanu hayo. Markii koowaadna ma ahe, marar horena waan sheegay, maalintii ka sheegay markii iminka halkan laga sheegayey inuu suldaanka guud ee Suldaan Xasan badheerihiisa sheegay oo ay xujo ku tahay nin walba oo haddii madaxweynuhu baydho looga baahan yahay inuu suldaankiisu ugu horreeyo oo yidhaahdo waad qaldan tahay ee ka joog. Runtii waa sharaf reerku leeyahay, waa sharaf suldaanku leeyahay, waa sharaf inta xawaashidiisa iyo ku hareeraysan ay leedahay. Waxaana guuldarro ah in qofku markuu qaldamo loo odhan kari waayo waad qaldan tahay ee ka joog. Waa runtii waa wax aad iyo aad u xun, waa waxaan ku ammaanayn dhaqankeenna iyo shariicadeenna oo mar walba marka la eego waxaa ammaanan in la toosiyo qaladka, in la sheego, la toosiyo iyadoo xikmad la raacayo. Waxaabana dee kuu soo ururinaysaa xadiiskii nebiga salawaatu rabbi wasalam caleyh, addiinu nasiixa. Diinta gebigeediiba kaanamaa inay dhammaanteedba tahay nasteexo. La leeyahay diintu waa naseexo oo la leeyahay, haddana uu leeyahay u hiili markuu qaldan yahay, marka laga qaldan yahayba, oo markuu qaldan yahay garanaya, marka laga qaldan yahay garanaya, markuu qaldan yahay sidee baanu ugu hiilinaa? Dee xadiisku waxaa dee waa qabashadiisa inaad qabato. Marka runtii waxaasoo dhan bay salka ku haysaa dhaqankeennii iyo diinteennii. Marka saldaladuna iyo inta hareera joogtaana iyagoo taa waxa weeye ka shidaal qaadanaya bay maanta iyo maalmo kala duwan oo badan ka hadleen ama isu taageen ama muujiyeen dareenkooda. Waxaanan qirayaa runtii reerkan saldaladdu joogto ama guud ahaanba Sacad Muuse inay leeyihiin waxa weeye siyaasadda ku leeyihiin sharaf ay ku leeyihiin, oo xilligii aan mucaaradka ahayn 10 odayaalo oo Axmed Jaambiir ka mid yahay oo aan marar badan xusay oo Ismaaciil Yaroo saaxiibkay ka mid yahay, raggaan xusaya Cabdilaahi ka mid yahay, Cabdalle Sandheere ka mid yahay, ragga aan wada xusaya ee rag maqan iyo rag jooga, Allah u naxariistee Abiib Timcad ka mid ahaa oo qoorweynaba yacnii safka kale ku jiray. Waxaanay muujinaysay inaan la kala socnin, waxay muujinaysay inaynaan qabiil u kala socnin. Tii baynu maanta u baahannahay inaynu sii dhiirigelinno, ka dhabayno. Waxay doonayaan xukuumadda iyo xisbigeedu, waxay doonayaan inay inoo kala soocaan, inay inoo kala soocaan qabaa'il iyo reere, inay inoo kala soocaan. In badan baad arkaysaayo iyagoo aan ku qanacsanayn hannaanka jira, haddana qabyaalad ahaan leh, dee haaye qolada tan aad dhisaysaan caynkana yahda caynkan. Waar horta kuwanu hadday qaldan yihiin, qofkii qaldan waynu qabanne. Xukuumaddan iyo xisbigeedu miyay iminka wax dambaynu ku aamino miyay leedahay? Soomaya maaha. Hadday fashilmeen, haddii kuwa kale wax ka qaldan yihiinna waynu sixi. Wixii qaldan waa qalad, intanu marada huuna odhan mayno waa wuu saxan yahay. War wixii qaldan waynu saxaynaa. Laakiinse maxaa ugu horreeya? Kuwanu iyo annaga iyo inta laga yaabo inaad wax ka tabtaa xilkii qaranka ma hayaan. Ninkii xilka qaranka aynuu dhiibnay, haddaad shalayto ku taageertay ama tuhun aad ka qabtay ama reernimoba haddaad ku taageertay oo maanta aad ka weyday, maanta aad ka weyday oo aad aragtay inaanay isaga iyo tiimkiisii xukuumaddii iyo qarankii aynuu dhiibnay halkaynu doonaynay marin oo ku guuldarraysteen, dee waxay saxdu tahay aan cid kale ku eegno, innagaan wax kala eegin, aan cid kale ku eegno, isagana aan idhaahno adeer dee waannu ku tijaabinayo. Kii xigta kugu dooranayena kugu doorayo, dee iminka waa inuu qarannimo wax ku doortaa. Kii shalayto xigtinimo kugu dooranayay maanta dawgu waa inuu qarannimo wax ku doortaa. Kii ku tuhunsanaayo tuhun baxayna ee ku tuhunsanaa wuxuunna dee tuhun baxyoo arag waxay yihiin, wixii ay ahaayeen iyo waxay qaban karayeen arag. Marka waxaynu leenahay aynu qarannimo ku dooranno. Cabdiraxmaan dooni mayno in reernimo lagu doorto, waxaan doonaynaa qarannimo lagu doorto.
Intayada hareera socotee aan kow ka ahay, haddaannu qaldannahay ama wax naga qaldamaan, xaq baa u leedihiin inaad toosisaan oo saxdaan, xaq baa u leedihiin. Laakiinse maaha inaad haddii wax qaldamaan tidhaahdaan oo ma kanaannu iskala joogayna. Maya, kanu iminka halkii u sarraysay baad gaadhsiisay, halkii u sarraysay ayaad gaadhsiisay. Wixii aad ka dhigi kar lahayd wixii ugu sarreeyey, qarankii baad haybaddiisii hubisay. Dee qaranka haybaddiisii iyagaa dee isfashiliya, annagu maynaan fashilin. Qaranka haybaddiisii isagaa iska tuuray, isagaa waxaynu ka doonaynay oo uu dhammaanteen hoggaamiye inoo ahaa, hoggaamiye inoo ahaa, isagaynu de waynu ku hungownay. Haddaynu ku hungownay, hoggaamiyaha waa la doortaa, laakiinse khasab laguma raaci karo. Waynu shalay dooranna, khasab imka igu raac iyo reernimo igu raac iyo inuu dabada xaska geliyo, taasu qarankeenna dhiqi mayso. Innagana xisbi ahaan wixii inaga qaldan, qofkayna yidhahda war waxayo waxaasaa qaldan, xaq baa laynoogu leeyahay, waa saxanayna. Xaq baa laynoogu leeyahay oo waa saxanayna. Ilaahay uun baan qaldamin, bashar baa loo yahay.